Intii aan joogay waxaan uga mahadnaqayaa dheganugeylka aanu wasaaradaha kale u hayn.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa maanta xilkii waxa uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Boos Mire Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta wasiiradan oo ay goobjoog u ahaayeen mas-uuliyiinta sare iyo badiba shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed.
Wasaaraddan u qabsoomay iyo halkaan anugu ugu imi, waxaanu ka soo shaqaynay oo dibu hagaajin iyo rogudhigisba ku samaynay garoonka Laascaanood ee Cabdi Bile, garoonka Alamsey ee Burco, sidoo kale garoonka Cabdalle ee Berbera Stadium, garoonka Daalo ee Ceergaabo. Waxaana soconaya mashruucii ugu weynaa ee aada iyo aad ay dhallinyaraduna ugu baahnayd, annaguna aanu uga howlgallay, oo ah laydhkii loo sameynayey stadiumka. Madaxweynuhu intii aan joogay waxaan uga mahadnaqayaa dheganugeylka aanu wasaaradaha kale u hayn ee wax alla wixiisa soo taaga markaanu la tago uu yeelayay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo sida wanaagsan anigu intaan joogay ila soo shaqeeyey. Waxaa ula shaqaynaysaan wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Mudane wasiir, ku soo dhowo.
Geestiisa waxaa isaguna hadalka raacsaday wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana uu yidhi:
Horta waan idin wada mahadnaqayaa kulligiin, kulligiin waa idin mahadnaqayaa. Haddii bedinka leeyahay agaasimaha guudna waa mahadnaqaya, agaasimayaashana waa mahadnaqaya, xidhiidhka hebel iyo xidhiidhka hebel iyo cidda haysatana waa u mahadnaqaya. Insha Allahu biidmillaahi kariim, sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddaba waynu is arki insha Allah biidmillahi kariim.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda, kuwaasi oo ku hadlayay afka shaqaalaha.
Salaamaynaynaa, waanu sii sabootiyeynaa wasiirkaygii Yuusuf Mire Maxamed Boos oo muddo 4 sano ku dhow nala shaqaynayay oo shaqo wanaagsan ka soo qabto oonu ka markhaati furayno. Waxaanu ku kalsoonnahay in Cabdirashiid Ducaale Qambi uu yahay wasiir muddo badan ka soo shaqaynayay dowladda iyo si ka wanaagsan waananu kugu soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afkii shaqaalaha.
Mudane Boos waananu sii sagootiyeynaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow wasaarad xukunta ama line minister oo ah 75% bulshada Somaliland oo ah dhalinyarada.
Gabagabadii munaasabadana waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Xidhiidhada gebi ahaan isku wada duuban waxaanu leenahay runtii aada iyo aad ayaanu u bogaadinaynaa wasiirka cusub. Wasiirkii horena runtii waanu u mahadnaqaynaa waxqabadkii ballaadhnaa ee runtii nala qabtay.
Oo runtii waxqabad aada u badan oo runtii la taaban karo ka qabtay wasaaradda. Waxaynu sidoo kale si ballaadhan oo qalbi furan usoo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintaba, wasiirka cusub. Aanu leenahay wasiir, waxaanu kugula shaqayn doonaa gacmo furan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.